Ugu horeyn waxaa iskale Alle subxaana watacaala inoo suuro geliyey inaan maanta inagoo caafimaad qabna goobtan iskugu imano. Markii xigta waxaa maa iskale xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii xigta waxaa maa iskale dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Markii xigtana waxaa maa iskale maamulka iyo macallimiinta iyo qabanqaabayaasha xafladda oo intaasoo dhan u dhiiran siday bilicda ka socota magaalada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Haddaba haddaan halkaas salaan imaadna kaga imaado, hadalku waa silsilad. Haddaan magacayga sifeeyo, waana magacaygii Hooda Cabdi Cabdilaahi. Calayaho tiiraanye towxiidka lagu qoray, taagno weliga ha dhicin. Calayaho tiiraanye towxiidka xambaarsan, calayaho tiiraanye towxiidka xambaarsan, taagno weligaa ha dhicin. Dhiiggaad ku talaalan tahoo qalbigaad ku talan tahee, taagno weligaa ha dhicin. Tiiraanye cadow lahow, annaka aan doonayiyo tiriiga ii baxa ahow. Haddaan halkaa kaga imaado midaas, waxaan halkan hambaliyay bogaad inaan lasoo koobi karin u marinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta la-aantood aynaan xaggaa imaadneen. Waxaan leeyahay guuleysta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay haddaynaan baari noqon, haddii aynaan isbiirsan amase garasho isu bogaadin, dadkana aynaan ku boorin isbiirsigu inuu sad yahay, miyaan isbedeli karnaa? Alxamdulilah. Mar kale haddana halkaa middaa kaga imaado, isagana waxaan halkan hambaliyay bogaadin aan lasoo koobi karin u marinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ama aanu noqono haddaanu nahay bulshada reer Somaliland dadka aad hogaaminayso ee aad role model u tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saddex qof wixii ka badan hadday meel maraan, hal qof ha hogaamiyo. Annaguna waxaan nasiib u yeelnay inaad maanta madaxweyne noo tahay. Waxaad ku haminayso oo khayr iyo wanaag u horseedaya naftaada iyo bulshadaada, goortay doonto ha noqotee, maruunbaad gaadhi doontaa, balse Ilaahay tala saaro. Haddaad doonto 10 jeer guuldarayso, balse haniyo jabin, maalin uunbaad arki doontaa adigoo adduunka ka dhex iftiimaya. Isagana waxaan leeyahay adoo baaqi noqon karaa, noloshana bilayn karaa, rajadana bislayn karaa, yaan ruux ku baantaa hadba balaga kuu lulin, rajadaada beenayn, beddelkaaga noloshana bii waaya, adiga hadba baala furi karaa. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa: bulshada Somalilaney, hankiiyo kaab himiladaada. Bulshada Somalilaney, kashaada ku beer wanaagga. Bulshada Somalilaney, kashaada ku beer wanaagga, kurbada ha u jabin, adkayso. Bulshada Somalilaney, kadeed waxa dunida yaalla, karaankaa dhowr dadaalka. Bulshada Somalilaney, adigaa hagaagsan. Bulshada Somalilaney, wixii caqliga kugu hago. Bulshada Somalilaney, wixii Rabbi kugu hanuunsho. Rag baa dhabarkood kareeyey, rag baa kaariyoona riixa, rag baa kolkacaa kufaaya, rag baa kala hoos salaadii weliba koonaha magaalka ka soo tabcadoo rafaado. Inaad kufto ceeb maahee, waxaa ceeb kugu ahaatay bulshada Somalilaney halkaad ku kuftood ayaama kasii oysood hiqlaysee, ha noqon kabaqaad asqaysan. Bulshada Somalilaney, wakhtiga kaa lumi habayso. Bulshada Somalilaney, nacabka kaartada huqdiisa haddaan kuu gebagabeeyo, ha noqon ruux duni ku kooban. Bulshada Somalilaney, ku hay geerida xasuusnow, kelmadda aakhiro ku seexo.